بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal، nacuudu بالله من xaal أهل النار. Waa kitaabkeennii Kitaabu Tawxiid, darsigii saddexaad. Sheekhu waxa uu ka ambaqaadayaa fiihi masaa'il. Baabkii aynu akhrinay ee ahaa Kitaabu Tawxiid ayuu masaa'il ka saarayaa iyo adiladii. Waa khaasiyad kitaabkani la gaar yahay oo kutubta badankoodu aanay lahayn. Xigmadduna waxa weeye tabsiid ulcilm, cilmiga in la fudaydiyo, la furfuro, maadaama dadka maskaxdooda iyo idraagkoodu kala duwan yahay. Daliilka nin in badan kala baxayo, nin in yar kala baxayo, mid in dhexa kala baxayo. Sheekha cilmigii iyo caqligii badnaa alla siiyey wuxuu keenay masaa'ishii ay ka warramayeen daliiladu baab walba inuu raaciyo. Fiihi ay fii hada albaabi masaa'ilu, masaa'il baa ah muhiima. Aluulaa, masalada koobaad, alxikmatu, ujeeddada, fii khalqi aljinni waalins, ujeeddada loo abuuray jin iyo insiga aayaddaa inoo sheegtayoo waa inagii soo aragnay. Waa faa'iidada koobaad. Almasalatu athaaniya, masalada labaad, ana alcibaadata, cibaadada jin iyo insiga loo abuuray, hiya atawxiidu, waa in Ilaahay waxidaan, Ilaahay inay keli yeelaan. Maxaa sidaa loogu gaar yeelayaa? Lianna alkhusuumata, dooddu, fiihi, isagay ku taagan tahayoo doodda u dhaxaysa muslimiin iyo kaafiriin wax kale maaha, waa tawxiid. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, waxay la yaaban yihiin alla wixii ilaah ahaa iyo wax alla wixii wax laga amar qaadanayay yaa mid ku soo ururiyey bay taagan yihiin. Marka cibaadada laynoo abuuray waa inaynu Ilaahay keligii caabudno. Almasalatu athaalitha, masalada saddexaad, anna man lam ya'ti bihi, ka aan la iman bihi tawxiidka, marka bihi damiirka waxaad u celinaysaa tawxiidka, lam yacbud illaaha, Ilaahay ma caabudin. Fa fiihi waxaa ku sugan macnaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay yidhi macnihii, walaa antum, idinkuma tihidin gaaloy, caabiduuna, qaar caabudaya, maa Allaha acbudu aan caabudaayo. Oo halkan waxaa laga qaadanaya cibaado waxaa la odhan karaa qofka Ilaahay waxiday ayaa la caabudaya. Bidaliil carabi, Ilaahay iyo asnaam bay wada caabudayeen. Ilaahayna dhinac bay ka caabudayeen, asnaamta dhinac bay ka caabudayeen. Looma qirin. Waxaa ihi walaa antum caabiduuna ma acbud, Allahan caabudayo idinku ma caabudaysaan. Lama odhanin intaana waa caabudaan, intaana ma caabudaan, oo lama kala qayqaybine, waa la isku wada tuuray. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay Ibnulqayim, sheekha weyn, iclam ana alcibaadata laa takunu cibaadatan ila maca atawxiid. Waxaad ogaataa cibaada waxay cibaado noqonaysaa markay towxiid wadato. Kamaa ana asalaata, sida salaaduba, laa takuunu kadalika, salaaduba aanay salaadu noqonayn ilaa maca tahaara. Salaadaan dahaaro lahayni salaad maaha, nin iska foorfoorsada weey. Kadalika cibaado aan tawxiid lahayna waa qof uun iska daalay wey. Sidaa awgeed Ilaahay baan caabudaya, haddana Ilaahay kayrkii baan baryaya, Ilaahay kayrkii baan ka amar qaadanaya, Ilaahay kayrkii baan weynaynaya, ku dhaaranaya, waa shirki wey. Cibaadadaa aad sheegtayna waa biyo collaanshay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an mansuura. Alraabicatu, almasalatu araabica, masalada afraad, alxikmatu, ujeeddada, fii irsaali rusuli, diritaanka rususha la diray xikmadaha Ilaahay ka lahaa. Oo aynu qayb soo sheegnay. Qaybaha aynu soo sheegnay waxaa ka mid ah in ummadda xujada lagu istaajiyo oo loo caddeeyo waxa Ilaahay ka doonayo, in dariiqa la tuso waxa Ilaahay jeceliyey si ay ula yimaadaan, waxa Ilaahay necebiyey si ay uga fogaadaan, iyo dee naxariista Ilaahay oo keentay qofka inaan qaflad lagu qabanin, isagoo wax loo kala caddeeye mooyaane inaan tallaabo laga qaadin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Alkhaamisatu, masalada shanaad, ana arisaalata, risaaladu waxa weeye diriddu, in ummad kasta nebi loo diro, kitaab loo soo dejiyaa, Cammat, way wada gaadhay, kulla ummatin, ummad walba. Qur-aankaa sheegay: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu taaquut. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad kasta nadiir baa u horumaray. Markaa marmar waxa dhacda dadka qaarkii nebigii hore oo diintiisii la xogay la bedelay ayay dhasheen, kii damboon imanna way dhinteen. Kuwaasoo kale waxa la dhaha asxaabu alfataraat, waa dad kooban, xilli kala guura ayay dhasheen. Waa inagii sheegnay in aakhire la imtixaami doono. Imtixaanka hadday ku guulaystaanna ahlu jannay noqonayaan, hadday ku guuldaraysan waayaanna ahlu naar bay noqonayaan, iyaga iyo wixii la midaba. Marka ummad walba wuu gaadhay waxyigu, towxiidku waa gaadhay, kii la yimina wuu badbaaday, kii diidayna waa baadiyoobay oo meel daran buu ku dhacaya. Asaadisatu, masalada lixaad, anna diina alambiyaa'i, ambiyada diintoodu, waaxidun, waa mid keliya. Waa usuul diin baa laga hadlaya, caqiidada ambiyadu. Nebigii koobaad oo Nebiyullaahi Aadama iyo rasuulkii koobaad oo Nuuxa iyo kii ugu dambeeyo Nebiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa isku wada diin, isku waxbay ku baaqayiin dhammaantood, in Ilaahay la caabuday ku baaqayiin, shirkina laga fogaado. Waxay ku kala duwanaan karaan fiqhiga iyo axkaamta, furuucday ku kala duwanaan karaan, laakiin towxiidka kumay kala duwanayn. Xadiiska saxiixa ah waa kii nebigu lahaa: naxnu macaashira alambiyaa'i ikhwatun licallaat, diinunaa waaxid wa sharaa'icunaa shataa. Haddaanu ambiyada nahay, walaalo xagga aabbaa baanu nahay, sida walaalaha xagga aabbe ay wax uga siman yihiin. Diinunaa waaxid, towxiidkaanu ka simannay, wa sharaa'icunaa shataa. Walaalahan aabbo hooyooyin kala duwan baa dhalay. Kadaalika ambiyadu waxay ka midaysan yihiin towxiidka, waxay ku kala duwan yihiin axkaamta. Axkaamtuna waxay u khuduucaysaa xigmadda xilligaa iyo maslaxadda nolosha la noolyey. Wixii Aadam u munaasib ahaa maanta innaga inooma munaasib ahaa. Dee axkaamtana waa maqasheen, in badan baa aragteen. Nabiyullaahi Aadam dumar kaloo loo hasaabo tagaa ma jirin. Inan kastaa wuxuu guursanayaa inanta walaashiya, laakiin muxuu kala duwayaa? Uun mataantiisa ayuun baan u guursanayay. Mar kasta Xaawa waxay dhalaysaa wiil iyo gabadh. Marka wiilka hore muxuu guursanayaa? Inanta dambe. Inanka dambena muxuu guursanayaa? Inanta hore. Saasay axkaamtu kala ahayd, waayo dee meel kale u guur taga ma ay jirin. Waxaad soo arkaysaa Qur-aanka oo tamaasiila wa jifaanin kaljawaab. Xilligii Nebiyullaahi Sulaymaan tamaasiil baa la ogolaa, taalooyin, sharcigeennana lama ogola. Nebigu Cali bn Abi Taalib buu diray: wax allo waxaa taalla aragta burburi, qabri la dallacay haddaa aragtana ummadda la sin. Waxaad arkaysaa Nebiyullaahi Yuusuf oo loo sujuudayo, Nebi Aadan oo loo sujuudayo. Innaga sharcigeena kuma bannaana. Marka shareecadu way kala duwanaan kartaa axkaamtu. Ummadaha qaniimooyinku xaaraan bay ka ahayd, innaga qaniimada waa laynoo ogolaaday, qaniimada waa laynoo ogolaaday. Marka axkaamtu way kala duwanaanaysaa, laakiin towxiidka iyo asludiin way ka midaysan yihiin. Asaabicatu, masalada toddobaad, almas'alatu alkabiira, waa masalada weyn oo waa maxay? Anna cibaadata Allaahi, cibaadada Alle, laa taxsulu, ma dhacdo oo ma timaado, ilaa bilkufri bitaaquut, taaquutkoo laga kufriye mooyaane. Fa fiihi waxaa ku sugan macnaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay yidhi fii suurati Albaqara: faman yakfur, ka kufriya, bidaaquuti, daaquutka ku kufriya, wayu'min billaahi, Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa. Marka halkana wuxuu sii bayaaninayaa towxiidka iyo daaquudku qalbi kuma kulmaan, mid baa midka kala saara. Aliimaanu bidaaquut hadduu yimaado, aliimaanu billahi baa baxaya. Aliimaanu billaahi hadduu yimaadana, alkufru bidaaquut baa baxaya. Laba kulmi kara maaha. Qalbiguna maaha meel yaroo inta la qaybiyo, khankanna Ilaahay baan ka rumaysanahay, khankanna cid kale aan ka rumaysanahay, wax soconaya maaha. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Laba qalbi ma lihid, mid baad leedahay, kaana towxiidun baa degaya. Haddii towxiid degi waayana, aliimaanu bidaaquut baa degaya. Labadaa midun baa degaya. Waana masalo dad badan ay lowsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu iska idhaahdo muslim baanahay, laakiin dimuqraadi baanay. Ya akbar daaquut fi dunya oo dimuqraadiyadda ah iyo muslim baana isma qabanayaan. Macnaha ama tanaad rumaysan ama ta Ilaahay baad rumaysnaa, laba isu imanaya maaha.
Isla muslim baanay, shuyuuci baanay. Ya shuyuuciyadduna waa kufri, laba isu iman kara maaha. Ima an takfura bihada wa tu'mina billaah, wa ima an takfura billahi wa tu'mina bihada. Wax ka fudud ayaa lagu gaaloobaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo asxaabta la socda Xudaybiya ayaa habeenkii roob da'ay. Subaxii waxaa lagu sujuuday dhoobadii. Dabeetee nebigu wuxuu ka faa'iidaystay fursaddiioo ummaddu u bandhigay. Wuxuu yidhi, ma maqasheen wuxuu Alla yidhi? Maya. Asbaxa min cibaadii mu'minun bi kaafirun bilkowkab wa mu'minun bilkowkabi kaafirun bi. Dadki waxay u qaybsameen mid xidigga rumaysan Ilaahay ka gaaloobay iyo mid Ilaahay rumaysan oo xidiga ka gaaloobay. Ninka yidhaahdo mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, naxariis Ilaah iyo gallad baa nalagu robeeyo nimcaysanne, Ilaahay baa noo soo gurmaday, kaasi Ilaahay buu rumeeyey. Xidigii iyo degaankii iyo dambasamihii iyo dirir sagaalo iyo wixii la sheegi jiray afagaalihii wixii buu ka gaaloobay. Ka yidhaahda maanaan sheegin xalay dayaxu wuxuu fadhiyey dirir ku fadhiyey oo dirir cawleed, deetana waa barwaaqo, ya kaasi dirir ku rumaysan yahay xidiga ee Ilaahay waa ka gaaloobay. Markaa laba is waa mucaadala la idhaayo, haddaad kan qaadato kii kalead ka tegaysa, laba isu iman kara maaha. Athaaminatu, masalada sideedaad, anna daaquuta, daaquudku caamun waa arrin guud oo wuxuu caam ku yahay fii kulli maa, cid alle ciddii cubida la caabudo min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Hadalka uu sheekhu halkaa ku joojiyey jumlad baa lagu daraya, wa huwa raadin bilcibaada. Intaa waa in lagu dara, waa daruuri. Mid kastoo Ilaahay sokadii la caabudo oo raalli ku ah dheh. Waayo Nebiyullaahi Ciisa la caabuday, daaquud noqon maayo. Malaa'igtaa la caabuday, daaquud noqon maayaan. Cusayr baa la caabuday, daaquud noqon maayo. Qaar baa nebigeenna ku talax tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma noqon karo. Ciddii raalli aan ka ahayn daaquud noqon mayso. Xataa culimmada rabbaaniyiinta ahee markay dhinteen kadib lagu talax tegey ee qaar wax baryayaan, qaar wax weydiisanayaan, dembi kuma le iyagu, daaquudna ma noqonayaan. Halkaana waxaad ka ogaanaysaa nimanka Quraysheed waxay ahayd niman aad u dood badan oo aftahama oo caqli badan. Deetana markii Ilaahay yidhi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun, idinkiiya waxaa caabudaysaanba xaabada jahannamaadtiino, jahannamaa isugu imanaysaan. Say yidhahdeen, alla ileh maantuu Maxamed noogu jiraa. Ciisaa la caabuday, malaa'ig baa la caabuday, Cusayr baa la caabuday, kuwa haddiina lala cadaabayo hee diyaar baanu anagoo cadaabka meesha Ciise ku jiro, Nabiyullaahi Ciise anaguna ku jiray. Deetana waxaa la soo dejiyey ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha. Marka kuwa Ilaahay xaggiisa wanaaggu uga horreeyey shaqo kuma leh. Muxuu uga horreeyey? Tawxiid baabay ku baaqiyeen, arrinkan way la dagaalamayeen. Marka dadaan iyaga la tashan oon waxba weydiin ayaa gadaashood wax sameeyey. Aakhare marka la soo joojiye Nebi Ciisena muxuu odhanayaa? Ilaahay oo intii aan la joogay anigu waan kala dagaalamayey, markaad anigay oofsatana falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim, Ilaah adaa ilaalinayey oo u joogay, anigu diyaar maan ahayn, waxna kama ogeyn. Marka intaa yar waa lagu daraya. Daaquud waxaa la idhaha mid kasta oo la caabudo Ilaahay sokadii asee cibaadada raalli ku ah, hadduu diidanaa daaquud noqon maayo. Attaasicatu, masalada sagaalaad, cidamu weynaanta sha'ni arrinka halaai alaayaati almuxkamaat, saddexda aayadood ee muxkamaadka ah fii suurati Alancaam, suuradda Ancaam, cinda salafi, salafuna saalix, dadkii wacnaa loo dadkii Ilaahay doortay ee Ilaahay fadilay agtooda way ku weynaayeen saddexda aayadood. Wa fiihaa, aayadaha waxaa ku sugan cashru masaa'ila, 10 masala laga hadlay. Awaluhaa, waxa ugu horeeya annahyu can ishirki, shirkigoo laysu diido. Aayadahan saddexda ah suurat Lancaam ee qul tacaalow iyo walaa taqrabuu iyo wa ana hada siraatii mustaqiiman, saddexdaa aayadood way iskula dardaarmi jireen. Ragga qaar way ku heshiin jireen, intay gacanta isqabtaan, waxaanu ku heshiinaynaa 10-kaa arrimood inaynu ka fogaanno. Sida saxaabada qaar ka sugan baycay kula geli jireen dadka qaarkii. Marka alaayaat almuxkamaat maxaa looga jeedaa? Almuxkam waxaa looga jeedaa alaayaat althaabitaat hayr almansuukhaat. Ixkaamku waa noocyo.
Ixkaamka halkan looga jeedaa waxa weeye waa aayadaha aan la nasakhin, waxba lagama taaban, sidoodii weeye. Tobanka arrimood ay ka hadlayaanna: kow, shirkiga in la iska ilaaliyo. Mar labaadka, cuquuqulwaalidayn, labada waalid inaan lagu adadkaan. Awlaadda Ilaahay kaa beeray, qodobka saddexaad, inaan la laynin. Qodobka afraad, fawaaxishta, ta afka laga sameeyo afxumada ah iyo ta ibta laga sameeyo ee macaasida inaan lala iman. Ta shanaad, nafta Ilaahay xarimay ee islaamka inaan la goynin. Ta lixaad, ogoonta xoolahooda inaan loo dhowaan. Ta toddobaad, inaan miiska iyo galaanka, miisaanka iyo galaanka la nusqaamine la hagaajiyo. Ta sideedaad, inaan ummadda la dulmine cadaalad lagu dhaqmo. Ta sagaalaad, ballamaha inaan la jebine ballanta la oofiyo. Ta ugu dambeeyaana, dariiqaa Ilaahay jideeyey nebiguna inoo jeexay inaan la weydaaran oo aan bidca lala iman. Tobankaasay ka warramaysaa aayadaha Suurat Alancaam. Alcaashiratu, masalada 10aad, alaayaatu waa aayadaha almuxkamaatu ee sugan fii suurati Alisraa, ee suuradda Israa lagu sheegay. Wa fiihaa, aayadaha waxaa ku sugan 18 mas'ala, 18 masalo. Bada'ahaa, Ilaahay wuxuu ku bilaabay, bada'a waa bilaabay, haa masalooyinka, biqowlihi buu ku bilaabay Alleh: laa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelin, fataqcuda, oo aad fadhiisato, madmuuman, adiga oo lagu dhaleeceeyey, makhduulan, lagu hoojiyey. Madmuum waa dhaleecaysantay, waa ceebaysantay. Ceebta ugu weyna waa inaad Ilahay hortiisa ku ceebowdo iyo malaa'igta hortooda iyo addoommaha hortooda. Makhduulanna garabkaagaa laga baxay, waayo Ilaahay dadka muwaxidiinta buu hiiliyaa, mushrikiintana Ilaahay garabkoodu ka baxaa, loo hiilin maayo. Wa khatamahaa, wuxuu ku khatimay biqowlihi tacaala: walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelin, fatulqaa, faadu marka waa jasaa'iya, haddaad la timaadda ilaah kale, fatulqaa, waa lagu tuuri, fii jahannama, jahannama, maluuman, adoo lagu canaantay, adoo canaanan ayaa lagugu tuurayaa, madxuuran, la fogeeyey, mubcadan, sida shaydaankaba marjuumka u yahay, adna madxuur baad noqonaysaayo halkaa gunta isugu tegaysaan. Wanabahana Allahu, Ilaahay wuxuu inagu baraarujiyey subxaanahu calaa cidami sha'ni hadihi almas'ala, masalooyinka weynaantoodu inagu baraarujiyey, biqowlihi, hadalka uu yidhi: daalika, arrimaha badan ee 18-ka ahi, mimaa wixii bay ka mid yihiin, awxaa, uu waxyooday, ilayka, adiga, rabbuka, Rabbigaa. Waxyiga waxaa la yidhaha aliclaamu alkhafiy ayaa la yidhaha, si gaaruu Ilaahay ku ogeysiiyey. Markay Jibriilu keenaayo cidin lama oga. Alwaxyu waa hoosu ogeysin wey. Daalika kaasi mimaa kii weeye awxaa ilayka rabbuk, Rabbigaa kuu waxyooday, oo min alxikma, xikmad ah. Xikmadihii ugu waaweynaa waa kuwaase, qabso. 18-ka masalo shirkigaa loogu horraysiinaya, walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar. Waxaa lagu xigsiinayaa cibaadada, waa ta labaad. Ta saddexaad waa xaq labada waalid. Ta afraad, xaqa qaraabada. Ta shanaad, masaakiinta iyo saboolka. Ta lixaad waa ibnu sabiilka iyo socotada. Ta toddobaad waxa weeye cadamu tabdiir, xoolaha inaan la daadaadin oo musrif la noqonin. Ta sideedaad waa inaan gacanta la wada haynoo la bakhaylin iyadana. Ta sagaalaad, awlaadda inaan la laynin. Ta 10aad waa taxriimu zina, sinada in la xaaraantino la yidhi ha u dhowaanina. Ta 11aad, nafta islaamka ah ee ahludiinka ah ee aan naaqid la iman inaan la dilin. Ta 12aad, agoonta xoolaheeda in la ilaaliyo. Ta 13aad, cadamu lqadri, ballanta inaan laga bixine ballanta la dhowro. Ta 14aad, cadamu tadfiifi fi lmakaaliili walmawaasiin, miisaanka iyo galaanka inaan la dhimin. Ta 15aad, cadamu alqowli cala Allahi bilaa cilm, Ilaahay iyo diintiisa waxaanad cilmi u lahayn inaan laga sheegin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ta 16aad waa kibirka, walaa tamshi fi lardi maraxa, kibir yuu kaa muuqanin xagga hadalka iyo xagga socodka toona. Ta 17aad waa shirkiga oo la diido, la yidhi ha la imanin, walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar. Ta ugu dambaysa waxay noqonaysaa waqul lahum qawlan maysuura, Dadka masaakiinta ah ee wax ku soo mooday maalintaanad waxba haynin, hadal wanaagsan ku sii daayo. Maalin walbaadna hor taagantiine, waana dhammayseene, Ilaahay maydan ka baqan ha ku odhanine, waxba maanta ma haya, raalli ahaadoo maalin kalenu isheliye, khayr Allah idin siiyo, u ducee. Waqul lahum qawlan maysa. 18 masalo oo aad u qiimo badan ayaa aayadahaasi ay isdabageliyeen. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, aayatu suurati nisaa, aayadda suuratu nisaa ku jirta, allatii aayadda tusamaa lagu magacaabo aayat alxuquuqi alcashara, aayadda xuquuqda 10ka ah. Bada'aha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku bilaabay biqowlihi wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Marka iyaduna 10 arrimood bay ka warramaysaa. Saddexdan aayadood uu inoo keenay ama saddexdan qaybood ee Qur'aanka ahi isku waxbay awoodda saarayaan, in bay isdheerdheer yihiin. Aayadaha Suuratulisraa ha ugu afdheeraadaan, waxna way isdheer yihiin, waxna way ka siman yihiin. Kow, xaqa Ilaahay inaan xuquuqda lala simin oo xagga koowaad xaqa Ilaahay la mariyo, ka lagu xigsiinaya xaqa waalideynka. Mar walba waxaa isweydiisaa xaqii rasuulkeennu mee sala Allahu calayh wasalam. Xaqa rasuulku wuxuu raacsan yahay xaqa Ilaahay. Warafacnaa laka dikra. Marka towxiidka Ilaahay la sheego, maxaa la raacinaya? Shahaadada nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday aadaanta iyo hadday meel kula tahay. Marka xaggaasu isagu maray. Xuquuqdii kale waalideynka ugu horreeya, qaraabada ka saddexaad, agoonta ka afraad, masaakiinta ka shanaad, jaarka dhow ee aadka kuugu dhow in la ilaaliyo ta toddobaad, jaarka fog ta sideedaad, qofka samiilka ah ee kula shaqeeya, meel baad ka wada shaqaysaan ama waxbaa wada barataan, ta sagaalaad waa socotada, ka ugu dambeeyana waa addoommaha. 10kaa xaq bay iyaguna ka warrameen oo la leeyahay 10ka xaq bay ilaali se u kala horreeyaan. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, altanbiihu, waxaa laysku baraarujiyey calaa wasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, dardaarankii uu rasuulku dardaarmay cinda mowtihi, marka uu dhimanayey. Nabigeenna kariimkaa sala allahu calayh wasalam waa inagii kitaabkii hore ku bayaaninay muddaduu jiifay ee uu xanuunka u jiifay. Jaaniskaas wuxuu keenay inuu dardaaran badan dardaarmo. Dardaarankaa waxaa lagu tiriyey taqriiban culimmada ixsaa'iyaadku 24 qodob ayuu ummadda kala hadlay. Waxaa ugu dambeeyey alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum. Labada laakiin oo ku dambeeyey, ku naqnaqa dhabtay oo ku khatimay waa salaada, salaada, salaada iyo dadka gacantiina ku jiree addoommaha ah war ilaaliyo, xaq dhowra. Marka dardaarannadaa badan waxaa ka mid ah aayadahan. Daalikum wasaakum bih, waa dardaarankii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Cabdullaahi Mascuud, faqiihu haadihi lumma, wuxuu uhi ninka doonaya dardaarankii nebigoo shaambadii leh, waxna lagu darin waxna laga dhimin, aayadaha ha dhugto oo ha dhuuxo oo ha ku dhaqmo, wuu ka dhergayahay. Marka taasina waa dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Athaalisata cashara, ta 13aad, macrifatu in la garto xaqi illaahi tacaala, xaqa Ilaahay ku leeyey calaynaa innaga, xaqa Ilaahay nagu leeyey inaynu garanno oo ka soo baxno, meel saarno. Ilaahay yuu xaq kuu qabsanin, isagoo ku uumay oo ku arsaaqay oo adduunka kuu diyaariyey oo sidaa kuu ilaalinaya, in xaqiisu kugu maqnaadaa waa inkaar wey, waa mid subxaanan. Marka xaqiisa meel iska saar. Alraabicata cashara, ta 14aad, macrifatu in la garto xaqilcibaadi calayhi, xaqa addoommuhu ay ku leeyihiin, idaa addow, hadday gutaan xaqahu xaqiisa. Xalayna waa bayaaninay, imikana waa sheegaynaa. Ilaahay isagaa wuxuu isku waajibiyaa, kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Ilahay isagaa wax isa saaraa, cidima saarto. Maa xaqun calayhi waajibun kalla walaa amrun cindahu daa'icu. Ilaahay dushiisana xaquma waajibo, wax Ilaahay loo dhiibtana ma dayacmo. Marka Ilaahay isagaa isa saaroo yidhi qofka xaqayga ka soo baxa. Markaan leenahay xaqa ka soo baxana maaha in la malaa'igoobayo, macnaha waxa weeyaan inay tawxiidkii la timaado, alla caabudo. Dhacdhac waa iska imanaya, dembigu waa imanaya, qaladaadku waa dhacayaan, laakiin waxaba addoonnimo u wanaaga inaad garato qaladkaaga. Kullu bani aadama khataa wa khayru lkhadaa'iina attawaabuun. Marka haddaad tawxiid la timaado Oo dadaasho, xataa wixii kugu hadhadhee dunuuba tawxiidkaa saafiyeynaya, isagaa baabi'inaya. Inagii soo dhiganayna xadiiska, ya bna Aadam, low laqiitanii biqiraabi alardi khadaaya uma laqiitanii laa tushriku bi shay'a la laqiituka biqiraabiha makfira. Haddaad ii timaaddo adoo arlada muggooda dembiya haysta, ood laakiin ii timaaddo adoon Ilaahay iyo cibaadada Alleh aan cidna dhinac dhigayn, anna waxaan kuu keenaya intaa in lagu dembi dhaafo, waaba la dhaafaya. Marka xaqa Ilaahay sa saaray waxa weeye ee cajiibka ahi, qof xuquuqda Alle gutay inaanu Ilaahay cadaabaynin. Alkhaamisata cashara, masalada 15aad, ana hadihi almas'ala, masaladan, laa yacrifuhaa, ma ay garanaynin tafaasiisheeda, akharu asaxaaba, saxaabada badankooda, ridwaanullaahi calayhim. Waayo saxaabadu labay u qaybsanaayeen. Waxay u qaybsanaayeen qaar la idhaha assaabiquuna alawaluun, kuwo soo dheereeyeyoo mar hore diinta soo galayoo fahmay diintiiyo ku xididaystayoo ay biyo dhigtay diintu, iyo qolo dhowaan soo islaamay oo gebigooduba raadbarad ku ah islaamnimada. Qolada badanee la leeyahay masalada aad umay aqoonin, way garanayeen laakiin hoos umay aqoonin, waa qoladaa dhowaan islaamtay. Sidaa in la yidhaha baa qurux badan. Si kalena waa loo dhigi karaayo, saxaabadu waxay u qaybsan yihiin culamaa iyo caamo udhoodu way u qaybsan yihiin. Marka caamatu saxaaba, ninka reer miyiga saxaabiga ee nebiga maalin u arkay, dee waa caamatu saxaaba, maalin buu la kulmay bes, cilmina kama qaadan, mana hor fadhiisanin, hadduu wax ka maqlay erey buu ka maqlay. Kaas wuxuu ku tirsan yahay caamatu saxaaba. Caamaduna asaasiyaadkii diintu bay yaqaanaane, tafaasiisha ma hayaan. Yaa u hayaa? Culamaau saxaaba. Iyagaa dib u weydiinaya kuwa kale, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka iyaguna way badnaayeenoo dee 124kii, 114,000 oo nebiga xajatulwadaac ugu yimi saxaabo ma wada noqon karaa. Waxaa laga yaabaa inay boqolaa dhowr boqol ay culamo yihiin, inta kale waa caamatu saxaaba. Iyaguna masalada si guud waa u hayaane, tafaasiisheeda iyo daliilkeeda ma hayaan. Asaadisata cashra, 16aad, jawaasu bannaanaanta kitmaanilcilmi, cilmiga in la qariyo masalooyinka qaar, lilmaslaxati, maslaxad loo qariyo. Ma aha in weligii la qarinayo. Dadka qaar baa laga qarinaya, laisleeyahay si kale u dhigi, muddo gaarna waa la qarinaya. Walihaada qofka caalimka waxaa laga doonayaa inuu muxiidka iyo xaaladda uu ku jiro la socdo. Haddii nin kuu yimaado oo wax ku weydiiyo, waa inaad qaraa'intiisa iyo qaabkiisa ku fikiri kartaa. Nebiga nin baa u yimid dhallinyaro ah, kuli yaa Rasuul Allah, dhunkashada xaaskaygu anoo sooman ma jebinaysaa? Haa buu ku yidhi. Nin kalea u yimi oo odaya, xaaskayga haddaan dhunkado anoo sooman ka warran, ma jebinayso. Saxaabiyad baa arkaysa, waxay tii yaa Rasuul Allah, waa sidee? Laba arrimoodoo kala duwan baad sheegtay. Kan waa dhallinyaro oo hee waate hadduu dano bilaa break, marka hadduu dhunkado waxaa laga yaaba macasoomkiiba inuu hee kharimo. Ninkana waa hayiin, waa laga yaabaa inaanu degdegin. Saasaa loo kala duwayaa cilmigii, wax la qariye maaha, laakiin xaaladdaa la eegaya. Cabdullahi ibnu Cabbaas nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi ninka wax dilaa toobad ma leeyi? Maya buu yidhi. Arday baa ku yaabto soodiina odhan jiray toobad buu leeyahy. Ninkii midaa arkay indhaha casaayo, xoolumuridada kacsanaayo, diyaar buu ahaa, anuunbuu fadwo iga sii qaadanayay, hala wuxuu doonaya inuu hee mid haanka gooyo. Marka markaan ku toobad ma leh, iska fadhiisanaya, istakfurlaysanaya. Marka waa lala socdaa. Si awgeed xadiiskii nebigu nimankii raacatada ahaa ee uu soo qabtay ee gacmaha iyo lugta la gooyey ee indhaha uu ka soo saaray ee halkaa lagu deldelay, waa laga qarin jiray Xajaaj bin Yuusuf. Xajaajoo marka hore waa laynaya, hadduu maqla nebigaa dadka indhaha ka soo saaray, hayaay daliil baa mar haystaa buu odhanaya. Marka layntii caadiga ahayd buu ka gudbayaayo, isna muxuu bilaabayaa? Culimadu waxay odhan jireen ha u sheegina Xajaaj. Marka cilmiga xaaladaha qaar waa la qarin karaa. Waxaa laga qarin karaa dadka qaar oo si kale isugu gudbaayo. Nin sheekhaa wuxuu igu yidhi, anoo reer miyi waxu dhigaya ayuun baa nebigaa sarajoog ku kaajay, aba la dili gaadhay buuri. Run innaga Soomaali agteenna haddii la yidhaha nebi sarajoog, waxa u yaqaanaan gaalada sarajoog ku kaadida. Marka haddii la nebigaa sarajoog ku kaajay, khatar baad ku jirtaa. Marka ama afkaa ka gaabso ama u yar macnayo nebigu waa xanuunsanayo, dee sida culimada qaar ku macneeyeen, halkana xaglaha xanuunayo uu fadhiisan kari waayey, Ama maye cid baa ku dhoweyd oo cawradu isliyey muuqanin, xigmadaa jiray, joogtana umay ahayn. Marka cilmiga in marmar in la yar asturi karo ayaa meesha ku jirta. Guud ahaan maaha, guud ahaan cilmiga haddii la qariyo dembi weyn. Asaabicata cashara, masalada 17aad, istixbaabu waxaa la jeclaystay bishaarati lmuslim, muslimka in loo bishaareeyo, bimaa yasuru, waxa farax gelinaya. Qofka muslimka in laga farxiyaa waa cibaado. Wax fiicanuu ku farxaya dad hesho, waa loo bishaareeya deg deg, ama fariinu dir, ama telefoon kula hadal, ama u carar. Waad garanaysaa Kacb ibni Maalik markii toobadii soo degtay, ninna faras buu ku soo orday, ninna lugtuu maalay. Kii lugta maalay buur buu fuulo, uu qayliyey, codkii baa ii soo dheereeyey buuri. Kiibuu laba go' siiyo hadiyada oo aan berigaa laba heli jirin. Athaaminata cashra, alkhawfu waxaa laga baqay min alitikaali, in laysku halleeyo, calaa sacati raxmat illaah, ballaanaanta naxariista Ilaahay. Qofka dadka qaarkii hadday arkaan oo loo badiyo axaadiista rajada, laga yaabo inay qadaadka u seexdaan, idhahdaan ina Allaha gafuuru raxiim, oo deetana isdhigtaan. Haddii loo badiyo adilada cadaabka iyo ciqaabka iyo burburinta iyo kanna, inuu quustaa laga yaabo. Marka waxaa fiican dadka ducaadda iyo culimmada inay labadiiba isku daraan, sida qur-aankuba isugu daro. Dad la dhibaateeyuu sheegaya, kuwa la badbaadiyuu sheegaya, qaar la janneeyuu sheegaya, qaar la cadaabuu sheegaya. Marka balanskii kaa loomi maayo, waad isku dheeli tirnaanaysaa. Attaasicata cashra, qowlu lmas'uuli camaa laa yaclam. Qowlulmas'uuli, ka wax la weydiiye hadalka uu leeyahy, camaa laa yaclam, waxaanu ogeyn marka la weydiiye uu leeyahy, allaahu alleh iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu u cilmi badan. Waa inagii xalay bayaaninay, wixii haddaad garanayso sheeg. Cumar Khadaab baa wuxuu yidhi: man kaana cindahu cilmun falyaqul bihi. Saxaabadu dabca inuu su'aalo weydiiyo uu iska imtixaami jiro, cilmiga iska waraysan jireenoo marna noloshaa la iska waraysan jiray, marna cilmiga. Allah warasuulu aclam bay ka deen waayeen. Deete wuxuu ku yidhi: waryaadhehe, man kaana cindahu cilmun falyaqul bihi. Waa ninka cilmi lahow dhehde, ha odhan Allah warasuulu aclame. Kii aan garanayna ha yidhaahdo allahu warasuulu aclam. Marka saasaa loo kala qaadayaa. Wixii haddaad haysana waad sheegi, haddaanad hayna allahu aclam. Weliba intii nebigu geeriyooday allahu aclam baad odhanaysa, waayo nebigu wuxuu ogaa intuu noolaa ee la ogeysiinayey ayuu ogaa. Iminkuu mootan yahay, waxaa loo bandhigaa salliga iyo salaanta, wixii kale hawr kama hayo. Waxa weeyaan bartiisuu ka aasan yahay, jidhkiisa dhulku ma cuno, laakiin intaa la ogeysiin buu ogyahay. Maanta lafteeda lagu odhan maayo allahu rasuulu aclam, maxaad odhanaysaa? Allahu aclam. Waayo alcishruun, masalada 20aad, jawaasu waxa bannaan takhsiisi bacdi innaasi, dadka qaarkii in lagu gaar yeelo, bilcilmi cilmi, duuna bacdin, dadka qaarkiina inaan lagu gaar yeelin. Oo xadiiska Abu Hurayra axaadiistan ku arki doonnaa. Abu Hurayra, Bilaal cafwan, se Abu Hurayra mid ahaan buu ahaa oo nebiga ka daba tegey, yidhi: la arqubanna alyowm, nebigaan muraaqabaynaya. Wuxuu u sheegay qofka laa ilaaha illa Allah yidhaah, ikhlaasna uu yidhaahdaa, inuu janno gelayo. Dadka ma u sheega? Maya buuri. Fayatakilu isku hallaynina u kaadi. Markaa wuxuu sheegay intaanu dhiman ka hor buu sheegaya. Alxaadiyatu walcishruun, masalada 21aad, tawaaducuhu, isdhuldhigga, kibir la'aanta, sala allahu calayh wasalam suubanaheenna, lirukuubilximaari, dameer uu fuulay, maca alirdaafi calayhi, cidna uu dafangeliyey. Dameer buu fuulayaa, waxay tilmaamaysaa inaanu kibir shaqo ku lahayn. Daabadihii la fuuli jiray waa noocii ugu hooseeyey. Waa sheekhii weynaaye hebel hebeloo tig yar ka soo degaya haddaad aragto, ya laga yaabo inaad ka eegeyso gaadhi weyn oo de ballaadhanoo kala baxsanoo ya. Markaa naftuna waa u baahan tahay marmar in la dulleeyo. Nebigu kamuu baqanayn kibir, laakiin qofka naftiisu is yidhaahdo way kula yarboodi, waa inuu marmar. Abu Hurayra ayaa xaabo soo qaatay isagoo Madiine amiirka ah. Markaasuu yidhi: u baneeya amiirka, tunkuu ku sitaa. Hadha baa lagu yidhi: waa sidee, annagaa kaa qaadi lena, addoommaad leedo, shaqaalaad leedo. Wuxuu naftaydan ka yara dareemay inay amiir amiir isu haysato, is leedahay dalka adaa haysta. Deetan waa madax jebinaya. Nafta waxaa loola dhaqmaa sidii qof kaa baxsan oo kale, waa la shaybaadhaa. Laba balaasoo kibiraad ku aragtay soo ma laba irboodood ku dhufo oo tawaaduca, markaasay halkeeda soo fadhiisanaysa. Qalbigu hadduu yar engego waa la baalashaynaya, aayaadkii axaadiista lagu jilcinaya, wahaakada. Isilowguma kugu daran, ha isilaabin. Maanta waxaa layna baray qofka quruxdiisa inuu eego, miisaankiisa eego, kan iyo keer jeegarayo. Wax iimaan jeegaraynaya oo akhlaaqiyaadka jeegaraynaya waa naadir. Waxaa iga dhacay intaasoo miisaan, waxaan lugeeyey intaasoo mitir, waxaan kan iyo keer, waa laynoo wada xisaabiyey.
Laakiin wax iimaankii xisaabinaya salaadii cibaadadii waa naadir wey. Athaaniyatu walcishruun, jawaasu waxa bannaan alirdaafi in la fangalo cala daabati, daabadda, xayawaanka nool. Innaga waxaan kale iminka aaladaha ah ee aan noolayn waa caadi, waa la isfangeli karaa, laakiin daabaddu laba shardi bay leedahay. Shardiga koobaad waa inay karayso. Daabaddu hadday daciif tahay ama raggani waaweyn inay culculus yihiin, midhub baa fuuli karaa. Iyo alxaaja, in loo baahan yahay. Haddaan loo baahnaynoo laba faras garab taagan yihiin, mid baynu wada fuulin, sax maaha. Marka loo baahan yahay baa la wada fuulayaa. Athaalisatu walcishruun, masalada 23aad, fadiilatu Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu, saxaabigii qaaliga ahaa, in badan waynu soo sheegnay. Wuxuu ku guulaystay, wayaa lahaa min manquba, inuu nebigu yidhaha: "Wallaahi ya Mucaad inii la uxibuk, wallaahi ya Mucaad inii la uxibuk." Faa'iidada intaa leeg muddo yaran islaam buu ahaa. Alraabicatu walcishruun, cidamu weynaanta sha'ni hadihi almas'ala, masalooyinkan iyo towxiidkan weynaantiisana waa laga qaadanayaa. Ilahi waxaynu weydiisanaa cilmi naafici, camala saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك.